Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey islamarkaana ka qabsoontay Hotel Rays ee gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa ku qalin jebinaysay ardayda dufcaddii koowaad ee ka aflaxda macadka Alhuda ee magaaladani Boorama. Waxaana maanta ka qalin jebinaysay macadka 48 arday, kuwaasi oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaana bartay waxbarashada shareecada diinta Islaamka iyo sidoo kale barashada luuqadda Carabiga. Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda Alhuda, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, isku duwaha wasaaradda diinta iyo uqaafta ee gobolka Awdal, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, culimaa-udiinka kala duwan ee magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, kuwaasoo dhammaantood u hambeliyey ardayda maanta qalin jabinaysay. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Alhuda ee gobolka Awdal, Cabdicasiis Xasan Daahir.
Ardayda hadda qalinjabinaysa waa dafcaddii ugu horraysay ee macadka weeyi. Raggii aan ku bilownay ee 4ta sanno soo dhiganayay ayaa hadda qalinjabintoodii aynu u fadhinaa. Ardaydani waxay ka kooban yihiin laba qaybood: qayb ka takharujaysa ama ka baxaysa culuumta shariicada oo tiradoodu ay dhan tahay 35 arday, 28 baa wiilala, gabdhuhuna waa 7. Qaybta luqada Carabiga waxaa ka takharujaysa 13 arday. Tir ahaan marka la isku geeyo ardayda sanadkan baxaysaay waa 48 arday weeyi. Walaalayaal, macadkeennan Macadulhudaa waxaan ku bilownay shan macallin iyo afar fasal baanu ku bilownay. Hadda oo macadku waa farjirsaday, fasallada macadku 20 bay gaadhayaan. Waxa aanu hiigsanaynaa oonu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa macadku inuu intaa ka horu maro.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Doctor Xuseen Xasan Faraa'id, madaxa guud ee hay-adda Alhuda, Cabdalla Abiib Xuseen, madaxa fulinta hay-addaasi Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, iyo sidoo kale culimaa-udiinkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoona u hambeliyeyay ardayda maanta qalin jebinaysa ayaa waxay sheegeen.
Waan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda siday u dhan yihiin, gaar ahaana inta maanta qalinjabinaysa ee dufcaddan koowaad nasiibka markaa u heshay inay noqdaan. Maxadkan waxaa la aasaasay 2016-kii, waxaanu ka mid yahay goobaha waxbarashada ee hay-adda Alhuda ay aasaastay, gacantana ay ku hayso. Waxay waddanka ka hirgelisay dhammaantii, marka gobolladoo dhan la eego, in ka badan 70 dugsi.
Waxaan leeyahay hambalyo, Alla cilmiga ha idiin barakeeyo. Waxaanan leeyahay dadka madashan jooga, inta aad ilmahaaga kula dadaalayso dhuunigiis iyo wuxuu cuno iyo dhar iyo wuxuu xidho iyo dhaxanta meeluu ka galo, ka badan waxaad kula dadaashaa, ka badan waxaad kula dadaashaa diintiisa inaad barto.
Ardayda maanta takharujaysa waxaan leeyahay, Ilaahay cilmiguu idin siiyey ha idiin barakeeyo, ku camalfalkiisa Ilaahay ha idin waafajiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta.
Ardaydana waan u hambalyaynayaa runtii. Sidaa la sheegay, wixii ugu wanaagsanaa ayaad barateen, dariiq fiican baad haysaan, halkaa diinta Islaamka barashadeeda ka sii wada. Waalidiintana waan hambalyaynayaa.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda qalinjabinaysa oo ka kooban 48 arday, waxaan leeyahay Ilaahay mahad u sugnaatay inagu gaadhsiiye caafimaad, cimri, amni iyo ammaanaba. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiintaydii.
اعلم هديت أن أفضل المنن علما يزيل الشك عنك والدرن ويكشف الحق لذي القلوب ويوصل العبد إلى المطلوب، فاحرص على فهمك للقواعد.
Saaxib, adduunye ma doonaysaa? Kitaabka Ilaahay ku dheg. Aakhiro ma doonaysaa? Kitaabka Ilaahay ku dheg. Labadaba haddaad doonaysana waad helaye, kitaabka Ilaahay ku dheg.
Diinta aad barateen iyo cilmiga aad barateenna Allah inagu anfaco, Allah inoo kadbato, Allah inoo kadbo insha.
Waalidiinta maanta halkaa u jooga dufcaddii koowaad ee awlaaddoodii ay ku soo daba joogeen inay dariiq saxa maraan oo mid diineed ku salaysan, waxaan leeyahay kumaydaan hungoobine, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda. Waxaan leeyahay Ilaahay niga dhigo kuwa cilmiga aad barateen naftiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinnaba wax ugu tara Ilaahay niga dhigo.
Maanta waxaan rajaynaynaa oon ku tahninaynaa oon u caddaynaynaa Hay'atulhudaa in ay kor u socoto insha Allahu tacaalaa, intaa iyo inta ka badanna kor ha u sii socoto, waddankana ha wada gaadho. Idigana hanii'an lakum uma hanii'an lakum.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta qalin jabinaysay. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.